Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa soo gebagaboobay shirkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, socday una dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo nimankii midowga musharaxiinta ahaa ee maalmahanba ugu dheganeed banaanbax, banaanbax, banaanbax. Horta hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ceeb baa dhacday. Ceebta dhacday waxay tahay, sorry, ma warse wax u jiraan ya shaqaana ku jiray, shaqadiiba hadda inaan geli doonaan u malaynayaa, laakiin insha Allahu tacaala shaqadeydii waxaan ka hormarinayaa midda qaranka insha Allah, ilaa albaabkayga laga soo istaago. Waxba insha Allahu tacaala. Okay, fine, ku soco, share garey barnaamijka. Nimankii midooda musharaxiinta ahaa maantayto si walba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa u shukaamiyeen, qabiilnimo iyo wax kasto way isku dayeen ra'iisul wasaaraha inay khaldaan, inay dariiqa saxda ay ka leexiyaan, inay waswaas geliyaan, inay shaydaan ku noqdaan. Dhan walba waa la iska dayey, waa la isku dayey. Annaka waa la socon haddaanahay gurmud qaran. Waxaan idin sheegayno waa warkii wixii ay ku hadleen waay, waxa ay ku hadleen waay. Ra'iisul wasaaraha proposal baa loo soo bandhigay, proposalkaasoo ah: "Ra'iisul wasaare, annaka ceeb baa nagu dhacday, kala carar baa dhacay, waxyaabo wanaagsaneen baan samaynay, gacan ka hadal baan samaynay. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, lacag diyaar baan kuula nahay, madaxweynenimo isu soo sharax." Barnaamijkan waa xasaasi. Barnaamijkan barnaamij caadiya ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya jawaabta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu siiyey oo aanan waxba lagu darin baan rabaa inaan idiin siiyo. Share garey barnaamijku. Walaalaha midooda murashaxiinta dad quusta ma ahan xaqiiqdii, dad yacni muxuu ahaa maantayto la aamini karana ma ahan. Waxaa aad iyo aad ugu badan munaafiqnimo. Qofka munaafiqana waxaa waaye ma wanaagsano sidiisaba. Waxaa fiican qofki inuu direct ahaado, laakiin haddaad noqoto mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, haddaad noqotid, waa qof aafo ku dhacday baad noqonaysaa xaqiiqdii.
Aamini karana ma aha.
Maalmahanba teleefoonkiisii buu siiyey, teleefoon ahaan bay u wacaan ra'iisul wasaarihii, waa ka hurdi waayey ra'iisul wasaarihii. Jaanis yani muxuu ahaa qaranku ugu adeego xaggiisii, macnaa qaranku ugu adeego wuu waayeyoo aad iyo aad bay u dhibaateeyeen. Maalin walba qorshe cusub bay u soo dhejinayaan, maalin walbo waxaan loo joogin bay ka hadlaan. Maanta waxay yidhaahdeen: "Annaka ceeb baa nugu dhacday, balaayaa nugu habsatay, wixii noo dhinaa 19-kii bishii Februari baana loo dhammaystiray, xaalad adag baan galnay. Soomaali kama gadmayno, Soomaali kama gadmayno. Kaarkeena waa gubtay, beesha caalamka kaarkeena waa ka gubtay, nimankii Imaaratis ahaa kaarkeena waa ka gubtay." Waxay nagu yidhaahdeen Imaaraatiskii: "Dad gadmaaya keena, haddii kale wax shilin lacag oo idin siinin hab yaraatee ma lahan." Wax walba waan samaynay, wax kastaan u samaynay Imaaraat, hataa boorarka si loo fahmo luuqadda Carabigaan ku qornay. Intaas waxay naga tahay Farmaajo inuu meeshan ka leexdo. Annaka qarannimo kale ma rabno, wax kale ma rabno. Waxay dhaheen: "Waxaan nacnay naga hor yimid ninkan qaranka dhisay, waa nacnay," bay dheheen. "Annaka Farmaajo naceeb baa Ilaahay nagu abuuray," bay dhaheen. Nimanku way caddaysteen. Barnaamijka share gareey. "Farmaajaan nacnay," bay dhaheen. Wax walba ra'iisul wasaaraha maxaad ku nacdeen? War ma lacag buu dhacay? Maya. Ma qarankii buu khiyaamay? Waa maya. Mushaaraadkii ciidanka muu diidey? Waa maya. Waaba nacnayba annaga, siyaasaddeenna nacday, jinkeennii baa nacay. Subxaana caza wajalla. War tan oo kale qof arko yaa middan oo kale adduunyadu yaa adduunyo tan oo kale Soomaali waa u dhineed.
Wax kaloo meeshay la imaadaan way waayeen. Hal qof maalin qura Farmaajo xumeeyey ama hadal xun yidhi, ama hadduu Ilaahay kuu raayo mashaar asaga lahaa ka dhacay, ama dukaan asaga lahaa wax ka qaatay, ama maalin saas u fiiri, hab yaraata kuma jiro. Waa nacnay, jinkeenii baa nacay. Soomaaliyey, jinkeenii baa nacay. Nolol ma noqonaysaa? Barnaamijka share gareeye. Yaa wax kaloo ay sheegaan way waayeen. Haddaba qofka bini aadamka lagama been sheego. Xasan Cali Khayre baabkaas markii la gaaray dheguhu ka furaystay. Isaga siyaasad baa gashay mar hore, yacni aafaa ku dhacday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, nimankan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Saciid Cabdullaahi Daniel iyo waxaa khalday ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa khalday. Ninkan nin la khalday buu ahaa, laakiin asaga cadowtinimada nimankan ku xaraysan kuma xaraysano. Macnaha qofka lagama been sheego. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaas kuma borogaraamsano asaga xaqiiqdii, laakiin waxaa afka furtay oo jini ku dhacay oo waashay oo iscelin waayey oo hin ku daray himbi himbi la yimid ninkii la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geele, Geele ninkii la yidhaahdo iyo ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Labadaa nin way waasheen, xaaladdooda caadi maaha, ma qiyaasno. Waa xaqiiqiyan waaya, waxa waaye kaamaradii Gurmud Qaran waay. Hataa muuqaal waa ladiin soo wada, waad helaysaan, waad naga helaysaane qaabku waxaan arrimahan ay u dhaceen waad helaysaane. Share gareey, share gareey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nimankii wax ay sheegtaan baa la waayey. War Farmaajo maxaad ku nacdeen? Jinkeennii baa nacay. Soomaaliyey, jinkaygii baa qofkaa nacay. Xilmu lagu helaa? Aan isweydiine. Qofku waa inaad eed u heli kartaa. Khiyaano qaran buu galay, ciidamadii buu mashaar u diiday, ee hadduu Ilaahay kuu roon hantidii qarankii buu boobay, guryuu dhistay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay caalamkii buu huteello ka dhistay. Waxyaabo loo qaateen baa loo baahan yahay. Gaalka dirgartiisa si Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mid kama yeelayn annaga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kama yeelayno mid inuu hantida qaranka Soomaaliya uu ku tasarrufo, wuxuu doono ku sameeyo, ka yeeli mayno, mana ku taageerayno. Laakiin haddii qarankii uu dhisay, haddii heybadii dalkii soo celiyey, haddii ciidamadii qarankii yacni muxuu ahaa aqoomaha ahaayoo baaba'sanaa oo ugaalidii Kenyaanka iyo Yugandheeska markay qadeeyaan kadib haraadigoodii iyo wixii ayaga ay cuntidii qashinkii ayaga ay reebaan ciidankii la siin jiray, haddii maantayto oo mashaaraadkoodii joogto noqotay, cuntadoodii joogto laga dhigay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yuu dembi ka galay tolow? Yaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ciduu dembi ka galay haba yaraatee ma lahan. Soomaaliyey, inaan runta isu sheegnaa fiican, inaan runta isu sheegno ayaa fiican. Warnimiyow mucaaradow, Farmaajaan nacay laguma noqdo, dawlad laguma noqdo. Haddaba ra'iisul wasaarihiiba waxay ka dhaadhiciyeen, ra'iisul wasaare adiga issharax, annaka lacag baan kuu haynaa, Abuudabay baa lacag diyaar noola ah. Bal u fiirso warkan, Kenya ayaad lacag diyaar noola ah. Soomaaliyey, aniga Gurmud Qaran baan ahay. Aniga Ilaahay qofaan ahayn oo ka cabsado hab yaraatee ma jirto. Runta inaan sheegana Ilaahay baa igu jeclaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha wa kunuu maca asaadiqiin, Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi. Runtaan sheegaynaa. Raggii meesha isugu yimid sida Dhuxulow oo kale iyo dadaan sheegistoodiiba aanan wanaagsaneen baa meesha isugu yimid, Mahad Salaad oo kale iyo Mahad Salaad oo kale. Yaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu yidhi, aniga jawaab adag buu siiyey, jawaab waafi buu siiyey. Hadday caqli ay leeyihiin, hadday damiir leeyihiin, share garey barnaamijku, hadday dad fikirayaan ay yihiin. Horta marka ugu horraysa waxaa ugu dhegtay mudaharaad sameeya layidhi. Mudaharaad haddaaba shacabaad helaysaan. Soomaaliya, Allaan idinku dhaarshay, qof maanta la qaldi karo Cabdiraxmaan Abshakuur iyo ninkii la yidhaahdo reer Daniel iyo kooxdan Aranjan waxay soo dhoordhoobtay, qof maanta u soo bannaanbaxayo oo Soomaali ah, Soomaaliya ma jira. Allaan idinku dhaarshay, shacaba 11koodii ama 20koodii ayaa waxaa loogu talagalay in meel lagu awdo, hadduu Ilahay meeshaas ay ku mudaxaraadaan. Bal haddii dad u imaanaya, bal aan aragno shacabka Soomaaliyeed ciddii bal kuwan 10kan gubatay qofkii raa'i lahaa, bal aan aragno annaga.
War Soomaali dowladnimay rabtaa, Soomaali qarannimay rabtaa. War Rooble ayaa hoggaanka hadda wakhtigan xaadirka xukuumadda Soomaaliya u hayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabaha la yaabka leh, ra'iisul wasaare, adiga ra'iisul wasaarenimadaadi waan aqoonsannahay, laakiin madaxweynaha madaxweynimadiis ma aqoonsani. Bal ceeb intaan ka weyn, dadku dastuur ma yaqaanaan miya? Wax ma akhriyaan miya? Aqoon ma laha miya? War ma iska socdaan? Subxaana caza wajalla. Ra'iisul wasaaraha ninkii dhalay waxaa la leeyahay wiilka yarna waan aaminsanahay, aabbihiisna ma aqaano. Wax horey loo arkay ma ahan, Soomaaliyey, wax horey loo arkay ma ahan. Qofkii maanta Macalin Axmed aamini waayo, aniga Macalin Axmed baa i dhalayo, qofkii Macalin Axmed aamini waayo oo anigii aamina ka war, Allan kugu dhaarsho, soo xayawaan maha qofka asiga ah? Yaa wal Rooble Farmaaja dhalay, Farmaajo ayaa dhalay Rooble. Farmaajo intuu joogu ra'iisul wasaare yahay, horay looma arkin, horay looma maqlin adduunyada. Horta waxaan la yaabanahay aniga, wax kale lamaba yaaba, madaxweyneyaasha horaan la yaabay. Caalamka kama dhicin madaxweyne dal soo xukumay oo ka soo taliyey oo madaxweyne ka soo noqday oo dib u burburinay, adduunyada lagama arkin. Xishood laaw, xishood la'aanta meesha jirto way dhex fadhiyaan. War sumcaddooda may ilaashadaan? Waa madaxweyneyaashii hore Soomaaliyeed, wayna hoggaamin jireen, madaxweyneyaal bay noo ahaayeen. Waxyaabaha ay ku hadlaan waxyaaba lala yaabo waay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay ciidanka yacni Soomaaliyeed. Bal ninkii maanta ciidan ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamed, ma u bannaantay inuu ciidan Soomaaliyeed ka hadlo maantayto? Wax ya arrin ciidan inuu ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ma u bannaan tahay waay? Telefoon ma qabanaya. Asalaamu calaykum. Halow, halow. Qolana soo wacayso waxay naga maanaa qofna kama qabanayo, raalli ahaada. Wixii soo wac, barnaamijka aniga igama badno, shaqaan ku jiraa. Warkii baan rabaa inaan idiin soo kookoobo hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimankii waxay dalbadeen mudaharaad baan rabnaa, hana laga tumo, saar baan nahaayay dheheen, saar mingis baan ugu dheggan bay dheheen, mingiskaasoo ah inaan bannaankaan u soo baxno. Waxay rabaan baan rabaa marka inaan idiin sheego, shacabka inaan la wadaago arrinta nimankaan ay rabaan. Halow, salaamu calaykum.
War nin doqoraa tahay, naga aamusna nin markii.
Xayawaan baana soo wacay, waa uqdudlow ah oo qalbiga ka jiran oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iimaanka Allah kaa qaado. Sheergaray barnaamijku. Nimankii waxay dhaheen saar baan nahay, mingis oo mudaharaad wax la yidhaahdo mingiskiisii baa nagu raran bay dhaheen, in lagu tumaan rabnaa, saarkaasaa nahayo. Or dowladda hanoo oggolaato. Dowladdu waa u oggolaatay oo waxaa lagu xidhay amnigiina waa la sugayaa baa la yidhi. Kow, amnigiina dowladda, amniga dowladda shaqo ku leh. Ma Jenaraal Indhacadde u yeeraysaan? Berigeed Jenaraal Indhacadde ya. Waxay kaloo sheegeen hala baaraa la yidhi orodkii la orday, laamigii laga orday, kabihii laga tegey ee meesha la yidhaahdo Hotel Aljaxiima agtiisii wixii ka dhacayna hala baaraa la yidhi, ayadana guddi hana loo saaro. Kabaa naga maqan, wax walba waa ladiin gadi, kaba kasto qaali kastaa noqdaan. Ya yahuud maa tahay? War albaabka naga furo. War maa yuhuudba? Waryaa, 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 waa ku baloogaya nacas, nacasku aan waa lagu baloogayaa, waa la balooga. Waxaan canaasiirtu aan laga ahayn waa la baloogaya insha Allah. Waa la baloogay already insha Allah, dib dambe ima soo wacaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kaba laga cararay dowladda, kabaha inaad ka carartay iyada kuguma kalifin. Meeshaan dad kuma dhimaninba. Dowladda Soomaaliyeed saqda habeennimo, 1dii habeennimo, markii meeshii Indhacadde soo weeraray, rabay inuu bililiqaysto derbiga, inuu soo fuulo damcay oo fiilooyinkii iyo hadduu Ilaahay muraayadihii iyo waddooyinkii iyo adduunyadii oo in laga ilaaliyo daraaddeedii baa dowladda Soomaaliyeed laba gaari bay soo fasaxday oo kuwa xabadda aanan karin. Labadii gaari ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa labadii gaari oo xabadda aanan karin baa gaarigii tiknikada ahaayoo madaxweynihii hore lahaa afka jug loogu siiyey, jug jug, laba jeer baa lagu dhuftay, laba jeer baa lagu dhuftay. Daraawulkiina wuu cararay, ninkii qoriga dhishiikaha yani muxuu gacanta ku hayan wuu iska cararay, ilaa waxaan xabad ma karto baabuurkan. Waa laba gaari waay, laba gaari bes ah oo Gorgor ay wataan, laba gaari ayaa meesha iyada xogo gaarigii baa la jijibiyey. Horta baabuurta waa hanti qaran waay, hubkaas ma soo noqonayo. Anaa hadda mucaaradku sheegaya taas, jawaabteed anaa siin. Hubka ma soo noqonayo, hub sidiisaba dowlad inay haysta loogu talagalay.
Idinkoo shacab ah oo sacboolo ah oo aanan qori haysanin oo weliba iskaan ladii marsin doono, Stadium Engineer Yariisow waad imaanaysaan. Stadium Engineer Yariisow yaa amnigiina mas-uulka ah? Wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo wasiirka ku-xigeenkiisa amni, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Alcadaala ayaa mas-uulka ah. Intaasaa mas-uulka ah. Halkaasaad isugu imaanaysaan. Biyihiina soo qaato, afxirkii soo qaato. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saddex saddex tallaabo kala fogaada oo ha isu soo dhowaanin. Tartiibtiina meesha ayadaa ku qaqayliya. Haddaad rabtaan banooni ku dheel, idinka idin taalla. Maalinkaas waa laydin furayaa. Meeshaas ku xarooda, kaamirooyinka ha idiin xaroodaan, gacmihiinana goloofis soo gashta, baalihii gacmaha lagu dhaqaayana soo qaato, hana is salaamin. Waa xaqiiq waya shuruudaha laydinka rabo. Haddaan idiin caddayna aniga. Ugu dambayntii, anigoo shaqo ku jiro, anigoo og inaanan jaanis haynin daraaddeedii, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, nimankii mucaaradka ahaa ra'iisul wasaarihii bay rabaan inay shaydaan ku noqdaane. Ra'iisul wasaare caawayto laba rakaa tuko. Ra'iisul wasaaraha jawaabtu sii waxay tahay: aniga musharaxayga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay buu yidhi. Aniga musharax ma ahi, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan ahay, kursigaasaana joogaa. Hadduu Ilaahay kuura ra'iisul wasaarenimaa lii igmaday, xilkaygu waa ra'iisul wasaarnimo. Musharaxaygii xisbiga aniga aan ahay Nabadii Nolol waaye buu yidhi. Xisbi kaloo aniga aan leeyahay ma lahan. Waxaana ii tartamayaa buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa musharax ii ah. Aniga kaasaan la jiraa, aniga kaasaa madaxweyne ii ah, aniga kaas ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay musharaxaygu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay buu yidhi. Hadalkii waa kooban soo ma? Ganfuurkii baa la taagay, waa la isxumeeyey. Qabiilnimo, yaa qowmi, yaa qowmi, Hawiyaan nahay, karaamo Hawiyaan soo celinaynaa, Hawiyaa sidaan yeelaynaa. I don't care about buu yidhi Hawiye. Aniga nin qaran baan ahay. Meeshaan waxaan idinkugu yeedhay anigoo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah ayaan idiin azuumay inaan salaamu calaykum. Qaranbile, aniga wakhti badan ma hayo, soo koob hadalkaagi, soo koob haddaa barnaamij la socotid. Nimankii maanta waxay dalbadeen, ra'iisul wasaarahay ka dalbadeen, kaarkeena waa gubtay, musharax noo noqay dheheen, ma garat?
Nimanka horta waxa waaye dadka Soomaaliyeed ayay sabirkoodii, sabirka ummadda Soomaaliyeed ay eegayaan. Waxay u qabaan dadka Soomaaliyeed inaysan caqli lahayn. Ma xasuusataa 2012-kii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli musharax musharaxaan ahay, labadoodiiba waxa may helin, meeshay ka baxeen. 2016-kii Xasan Sheekh iyo Xalweyste, ani musharax, ani musharax, labadoodii daaqaday ka baxeen. Oo ma aqli xun yahay Rooble? Hal musharaxay keensanaya, hal xisbiyana iskugu ururaayaan, awoodooday midaynayaan. Doqomo miya? War dadka Soomaaliyeed waxaas way ka weynaadeen, u sheeg.
Waan u sheegay, waan ogeysiiyey. Annaka Nabadii Nolol baan nahay, xisbi kale ma lihin. Hadda maanta waxaa igu maqaalaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inuu hadduu Ilaahay ku roon yahay dib intaan laga buuxinin ka hor, ilaa ummaddii Soomaaliya waxay isugu tagtay Nabadii Nolol, inuu dib ugu soo laaban doono. War noocaasaan maqlay. Insha Allahu tacaala taasna kolba guuli gobonnimo waay hadduu soo
Kolley annaga Soomaaliya nahay, wax uma nacayna, laakiin waa iska ilaalinayna maadaama Uhuru ninkii u hoganayo uu yahay, maadaama uu maxaan kuu sheegaa meelo xunxun oo najaaso le wasaqle uu soo istaagay. Waxa waaye waa un wiil Soomaaliyeed, ma tuurayno, laakiin waxa weeye sidii hore laguma ahaanayo.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay macaan, shaqaan ku jiraa. Insha Allahu tacaala jazaaka Allah, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay. Xaaladda Puntlandna aad bay u qasan tahay. Haddii war ay yani dadkii oo dhan shacabkii waa yani isdiyaariyeen inay mudaharaad cir iyo dhul ay qaadaan bay rabaan, naftooda ay quuraan. Waa ku dhiirigelinaynaa ciidamada Gorgor mar dhow Gaalkacyo la geynayan. Waxaan leenahay hambalyo insha Allahu tacaala.
Waxa waaye
Ciidanka Gorgor ee mar dhow hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxamed Muusow, nin culus baa tahay, inaan ku soo noqday noqonaysa barnaamij, sababtoo ah shaqan ku jiraa, ma garat? Shaqan ku jiraa, dad badan oo muhiima jiro, inaan ku soo noqdo waa laga yaabaa barnaamijkan in hadduu Ilaahay kuu roon lasii dhammaystiro lagana digo. Shaqan ku jiraa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay musharaxa Nabadii Nolol waa Farmaajo. Mucaaradow, musharax soo diyaarsada. Mucaaradow, musharax soo diyaarsada. War badana looma baahno insha Allahu taala. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay dariiqa saxda ayaan lagaa leexinin, yaan lagu sixirin.
Kuwan ayagaa hore isu baabi'iyey, cadow Soomaaliyeed waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.